La galeen. Muddo markay ka soo wareegtay, reer Banu Bakar baa waxay ku duuleen Khusaaca oo Nebi Maxamed bahwadaag la ahaa. Labadii reer markay islaayeenna, Quraysh baa u soo hiilisay Banu Bakrin oo Khusaacay uga hiiliyeen. Odaygii reer Khusaaca markay taasi dhacday wuu soo tegey magaalada Madiinuu nebiga ugu yimi sal alla alay wasalam, isagoo cabanaya, gargaar iyo kaalmo iyo hiillana weydiisanaya. Gabay buu nebiga dushiisa ku akhriyey, uu leeyahay: "Noo hiili maanta." Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: "Waa lagu hiilin, waan kuu hiilin," buu yidhi. Markaasuu nebigu ciidankiisii diyaariyey sal alla alay wasalam, waa baxay. Nimankii Quraysheed ee ballanta ka baxay ee Banu Bakrin u hiiliyey ee Khusaaca uga hiiliyey, nebigu waa ku duulay sal alla alay wasalam. Ballantii inay jebiyeen buu ka soo qaaday iyo heshiiskii, waana sababta keentay inuu nebigu uu furto magaalada Maka sannadkii 8aad. Maxaa lagu furtay? Hiillo uu nebigu u hiilinayay qoys bahwadaag la ahaa oo la dulmiyey buu nebigu u hiilinayay. Taasaa keentay magaalada Maka inuu nebigu furto salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed hiilada dadka dulmani waa waajib. Hadday dad gaalaa ishayaanna kuma sii jirto. Walaalkaa waaye, walaalkaa hooyadaa dhashay haddii maanta la soo weerari lahaa, maxaad samayn lahayd? Ninna maada weydiisan inaad garab istaagto. Walaalkaaga caqiidada iyo diinta kula wadaagaa ka muhiimsan. Innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyaga unbaa walaala ah. Walaalnimada dhabtaa taa iyadaa waa. Sidaas daraaddeed buu hiilo kaa mudan yahay xaaladdu uu ku jiraayey in aad u hiiliso, waana waajibkayna saaran waay. Waajibkaa isaga ah wuxuu u noqonayaa kolba maxaad kari kartaa. Nacam, ugu yaraan qalbigaaga, carabkaaga iyo ducadaada, xoolahaaga iyo waxaad heli karto, naftaada haddaad geyn karto, duruuftu kuu saamaxayso, inaad garab istaagto waay. Gaar ahaan goortii la isugu tago oo gaala isu bahaysato oo intii uu ka mudnaa inay garab istaagaanna garabkiisa ka baxaan, oo duruuftu ku adkaato, oo ibaado iyo muxuu ahay cidhibtirid lagu hayo, wax kuu furan oon ka ahayn inaad walaaladaa garab istaagto ma jiro. Kelimadaada, dhaqaalahaaga, taageeradaada, ducadaada, qalbigaaga, waxaan ahaynoo kuu furani ma jirto. Wixii intaa ka soo hadhay waa inaad daalimka garab istaagto, munaafiqa dhib ku haya garab istaagto, yahuudiga aad garab istaagto, gaaladan muxuu ahay reer galbeedka aad garab istaagto, oo kelimadaada ama u qasad ama ah u qastina ay hiilo noqoto. Marka waxay u baahan tahay meeshaasoo kaleeto in aad loo taxadaro. Sax, muslimiintu inay cisigoodii iyo karaamadooda iyo sharaftooda soo ceshadaan. Maanta awoodda jirta iyo haymanada reer galbeedka iyo gaalada diinta iyo islaamnimada la dagaalsan, haddii la yidhahdo muslimiintu cisigoodii iyo sharaftoodii ha soo ceshadeen, miyay kula tahay in ay cisiga iyo sharafta iyo awooddu iska imaanayso innagoon waxba bixinin, innagoo hurhurudna oo nabad qabna oo dumarkeennii iyo carruurteennii iyo xoolaheennii iyo hantideennii iyo guryaheennii inoo nabad qabaan? Miyay kula tahay in guushu imaanayso? Sunno Ilaahay ma aha. Ninka ku qarwayowna waxba ma sheegaysid, meel cidlaad fadhidaa, indhoolow meel cidlaad fadhidaa, dhabarkaa ku muuqda, wax ka jira ma leh. Hadday iska imaanaysa, Nebi Maxamed bay u imaan lahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Imisuu dhiibay, imisaa saxaabadiisii iyo dadkuu jeclaa uu bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iskama imaanayso, imtixaan in la maro waayo. Waa in xaaladdu adkaato, waa in naf la bixiyo, waa in burbur yimaado, waa in xoolo burburaan, saasaa wax ku yimaadeen. Maaha marka waxa weeye waxoogaa yar markay muslimiinta soo gaadhaan inaad tidhaahdo waa la baaba'ay, waa la khasaaray, waa la rafaaday, ha la isdhiibo, ha la cararo. Ma laa abadan. Bal u fiirsada taariikhda muslimiinta, u fiirsada. Cabdillaahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhuma, dagaalkii Uxud ee Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam lagaga dilay 70 akhyaartii saxaabada ka mida, wuxuu leeyahay jab ma ahayne guul buu ahaa.
Bal u fiirsada muslimiinta xaaladahay soo mareen, bal taariikhdooda dib u akhriya. Laba taariikhood si fiican u akhriya. Muslimiinta duulaanka la magac baxay duulaankii macatabka ama alxuruub asaliibiya, 300 oo sano ku dhowaad ayaa Yurubtu waxay ku haysay duulaamo isdaba joog ah muslimiinta oo la magac baxay duulaamadii iyo ololihii macatabka. 300 oo sano ku dhowaad ayay marna Shaam qabsanayeen iyo Baytulmaqdis iyo Masar qaybo ka mid ah, marna muslimiintu dib u celinayeen. Maxay dumar baabi'iyeen? Maxay carruur gowraceen? Maxay qafaasheen? Maxaa hanti ku baaba'day? Hal mar a muslimiinta culimmadoodu ma aysan dhihin ha la isdhiibo. Kolba tabartoodu intay dhannayd, ha laga tira badnaado, ha laga hub badnaado, inta soo hadhay unbaa un wax iska celinaysa ilaa markii dambe Ilaahay u hiliyey tabaaraka wa tacaala, dhulkiina ay soo ceshadaan. Taariikhda kale akhriska u baahanee tanoo kale shabbahdaayey waxa weeye waa taariikhdii muslimiintii Andalus, dhulkii muslimiintu 800 oo sano ay ka talinayeen, kadibna dib looga qaatay markay qaybsameen oo dawlado yaryar noqdeen. Maantoo kale xaaladda taagan, kolba inta soo hadhay, inta la qabsado mooye inta soo hadhay baa wax iska celinaysay ilaa dhulkii laga wada qaatay. Maxaa meeshaa baaba'ay? Maxaa dhul tegey? Maxaa hanti tagtay? Ha laysdhiiba ma jirin. Taariikhda kale saddexaadi waa taariikhdii Tataarka. Akhriya, 60 sano ku dhowaad ayaa dhulkii mashriqulislaami intiisii badnaa ay soo qabsadeen. Waxay ka soo bilaabeen China atraaftiisa, fiidda Chinay ka soo bilaabeen. Markaasaa waxay soo qabsadeen Uzbekistan, Tajikistan, Bakistan, Iiraan, muxuuha Azerbaijan, dhulkaasoo dhan way soo qabsadeen ilaa markii ugu dambaysa ee gacanta ku dhigeen magaaladii caasimaddii muslimiinta ee Baqdaad, sanadku markuu ahaa 656dii hijriga. Meeshaa maxaa ka dhacay? Ibnu Kathiir iyo culimmada taariikhdu markay ka warramayaan waxay leeyihiin webiyaashii Cira mari jiray Baqdaad bil kaamil ah ayay dhiig socday, dhiig muslimiintii meeshaa lagu laayay. Maxaa rag ah, maxaa malaayiin cagtaa la mariyey. Caasimaddii muslimiinta waa la qabsaday. Shaam bay ku duuleen oo laabnayd, Shaamna inteedii badnayd waa qabsadeen. Muslimiinta waxaa u soo hadhay Masar iyo meelo kooban baa u soo hadhay. Ciidanka intaa leeg ee dhulkaas soo jebiyey ee meel walba lagu hor istaagayey, tirada muslimiintu u daydoonaya ha dhannaato, ilaa Baqdaad ay u gacan gashay oy Shaam inteedii badnaa qabsadeen.